Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta xuska 18-ka Mey, gooniisutaagga lasoo noqoshada madaxbanaanida Somaliland, ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka sida waaweyn looga dabaaldegayay munaasabada sanad guurada 25-ka Mey. Shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Caynaba ee gobolka Saraar ayaa subaxnimadii hore saaka isugu soo baxay dariiqyada waaweyn ee magaalada Caynaba, iyagoo dhammaantood baluulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo kusoo labistay dhar si qurxoon loosoo qurxiyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada booliiska iyo asluubta ayaa iyaguna gaadaka ciyaar qurxoon kusoo maray jidka dheer ee isku xidhan magaalada Caynaba, iyagoo halkaasina saraansaraf ku siiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadaasi kasoo qayb galay. Dadweynahan aadka u tiro badani waxay isugu soo biyo shubteen xarunta khayriyada magaalada Caynaba, waxaana shacabweynaha reer Caynaba sanadkani munaasabada xuska 18-ka Mey kala soo qayb galay wasiirka warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse.
Maalintan aynu joognaa waa maalintii qarannimada goonistaga Somaliland, 25 guuradeedii weeye. Qof kasta oo Somalilandna waxay kaga taallaa meel gaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan isagana si gaara u salaamayaa. Kuwa Somaliland horumarkiisa ka xun fariin baanu u diraynaa oo waxaanu leenahay: haddaad soo faragelisaan, ciidamo difaaca iyo dadweyne u heelan inay difaacaan tolkooda ayaa ku nool dalkan oo ilaashanaya.
Waxaa u soo halgamay, u soo shahiiday laba qoor cad ayaa u soo shahiiday. Midhaheedii wayna kaa jaqaynaa maanta, soo jaqi mayno midhaheedii. Waxa weeye waa sidaa aynu ka sii wadno oo inoo taraysa 20,000 oo qof inoo ka shaqaynayso. Nasiib waxaynu u helnay in laynoo dhiso dekadda, waxaana ku xigi doona insha Allah shamiitada oo iyaduna 20,000 ka shaqayn doonto.
Somalilandna saas leeg bay maraysaa. Waa sanadkeedii 25aad, waa kii ay ugu xoogga weyneyd, waa tii imika lagu aqoonsaday. Waxa aan aad iyo aad iyo aad u salaamaya, ugu tahniyadeynaya haddaanu nahay guddiga kaambeynka gobolka Saraar, dadka dhallinyarada ardayda ugu soo baxay ee qiiraysan ee doonaya inay muujiyaan shucuurtooda.
Fursadii siiyey inaan Caynabo iyo Saraar, gobolka Saraar arko oo nimaado, iyadoo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fursaddaas runtiisa. Waxaynu u dabaaldegaynaa 25 guuradii ka soo wareegtay xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa 25 sannadood oo barwaaqo ah.
Waaynu ku xusaynaa dadkan, dadkii maaragtay u soo hoyay xorriyaddeenna iyo madax bannaanideenna, iyo inaynu noqono dad xor ah oo aan cidi gumaysan karin. Dadkaa u soo jiiday hiilka keliya aynu siin karaynaa waxa weeye innagoo ilaalina.
Faadimo Ismaaciil Muse, Faadimo Riyaad, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Caynab ee gobolka.